Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeena Maskax Kaab oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV. Waxaa ka mid ah su'aalahan weydiinay dadweynaha reer Hargeysa. Wax marka uu madho yahay culus, marka uu buuxana fudud.
Ma garanayo, igada halkaasaan ku oodna.
Soo dhawow ee barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Cabdillahi Maxamed Balaale, walaal.
Su-aashana ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax marka uu madho yahay culus, marka uu buuxana fudud.
Waa caloosha dee, waa caloosha weeye, caloosha, caloosha, caloosha weeye, caloosha waa saas bisax ku tahay.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi maad garan. Ku soo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdimaalig Maxamed Yuusuf.
Maaliga, su-aashana ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weyneyn aanu 5 minit wax kaga sidi karin.
5 mir wax ka badan aanu sidi karin. Wax baalka shimbirahana waa ka fududiye. Adeer, garan maayo taanugu. Baal shimbireed buu ka fududiye. Ninka adduunka ugu xoog weyn, ninkaa miyaa la garanaya ayaan qaadi karin, se 5 daqiiqa aanu sidi karin. Waa naf bini aadan malaha. Garan waaye, garan waaye.
Ku soo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Kamarada adoo eegaya, magacaagana ku bilaabaya.
Xuseen Ibraahim Maxamed walaal.
Xuseen, su-aashana ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse qofka adduunka ugu xooga weynay aanu 5 minit wax ka sidi karin.
Ma garanayo. Saasa ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, su-aala dambe ayaad ka faaiidsan tahay.
Waayo.
Kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan adoo eegaya.
Magacaygu waa Nimcaan Mustafa Yuusuf. Waxaan ahay xaafadda Jamaacada. Su-aasha weydiinaya diyaar baan.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay 5 minit aanu sidi karin.
Su-aasha ma garan.
Aad baad mahadsan TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Farxaan Axmed Xuseen.
Farxaanow, wax su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg ninkii dhoosha nebiga jebiyey.
Abu Sufyaan, Abu Sufyaan bin Xarbi.
Aad baad mahadsan. Ku soo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan adoo eegaya.
Xamse Xuseen baa la dhawaa.
Xamse, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay aanu 5 minit wax ka sidi karin.
Maxaa tiri, maxay?
Wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay 5 minit aanu sidi karin.
Aan 5 miruuna sidi karina ma garanayo, walaal.
Aad baad mahad. Ku soo dhawo walaal Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdimajiid Cumar Ismaaciil, walaal.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax habeenkii afar ku socda, maalintiina saddex ku socda.
Habeenkii afar ku socda, maalintiina saddex ku socda. Su-aasha haddaan qiyaaso, habeenkii afar ku socda, maalintiina saddex ku socda. Maashaas ma tig baa talow? Su-aashaas waxaa habeenkiina afar ku socda, maalintii mid ku socda. Su-aashaas waa su-aal daaweyne, ma garan karo.
Aad baad mahadsan, su-aal dambead ka jawaabi. Walaa, kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxa weeye Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen. Su-aasha sida soo daawo kaaga jawaabinaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay aanu 5 minit sidi karin.
Ninka adduunka ugu xoog weyn li aanu 5 minit sidi karin waxa weeye, su-aashaasi waa su-aal adage. Waxay noqonaysaa, haddaan qiyaaso, nin qofku markuu gaajanayo weeye malaha.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi waad garan. Ku soo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sidaam Cabdi Xasan, aanu ku dhowaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sheeg wax maalintii afar ku socda, habeenkiina laba ku socda.
Waa biniaadamka, waa gurguri, ciyaalka gurguri. Wallaahi.
Aad baad mahadsantay, su-aashaasi maad garan. Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdulqaadir. Waa mahadsantiin dhammaan barnaamijka howlwadeennada telefishinka qaranka Som News. Waan ku dhowahay barnaamijka walaal, aad baad mahadsantahay.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay aanu 5 minit sidi karin.
Wax ka fudud baalka shimbiraha, ninka adduunka ugu xoogga weynna 5 minid aanu sidi karin, waa nafta malaha. Wax baalka shimbiraha ka fudud waa dabka. Su-aashaas aad bay igu adkaatay.
Su-aasha kale haddaan kuu bedelo waxa weeyaan, su-aasha kalena ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax marka uu maran yahay culus, marka uu buuxana fudud.
Su-aashaas aad bay u fudud, waan garanayay horta. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markuu madhan yahay wuu culus yahay, markuu buuxana Wuu fudud yahay. Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Aad bay igu dhex wareegaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Saniga soo qaban waayeba haddaba waan garanaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan waay su'aalaha dambe inaad ka jawaab.
Ay, insha Allah walaad mahadsantihiin.
Kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya, kamaradan adeegaya.
Magacayga walaal Nimcaan Yuusuf Saleebaan baa la yidhaahdaa. Waan dhowahay. Su-aashana waa xaggaaga adiga.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay aanu 5 minut sidi karin.
Wax ka fudud baalka shimbiraha niyo waxaas waxaan u malaynayaa waxaas inuu yahay nafteeda inuu yahay jeclahay.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha maad garanay. Yaa kala soo galay? Kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Cawil Muuse. Waan dhowey.
Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, sheeg waxa marka uu maran yahay culus, marka uu buuxana fudud.
Lacag baa lagu qaadanaya horta. Waa caloosha, waa caloosha weye. Waayo calooshu markaad gaajoonaysana ma dhaqaaqi kartid oo ma qaadi kartid. Markaad wax ku shubtana waad tamaranaysaayoo waad soconaysaa. Haddaad jawaab kala haysan hadda waa adiga.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashaasi sax maaha. Kusoo dhawow walaa Som News TV iyo barnaamijka Maskax Kaab. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Khadar Xuseen Rooble. Waa salaamantiin bahdiina warbaahinta.
Su-aashana ku weydiina waxa weeyaan, sheeg wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay aanu 5 mid sidi karin.
Waa jabniinkan filaya dee, qofku markuu jabo.
Bal hadda ku yara noqo su-aasha.
Igu celi, maxaa tidhi?
Su-aashu waxa weeyaan, wax ka fudud baalka shimbiraha, balse ninka adduunka ugu xooga weynay aanu 5 mid sidi karin.
Baalka shimbirana ka fudud dee jabitaanka haddana ma garanayo.
Aad baad mahadsantay. Su-aalaha dambaad ka jawaabi.
Aad iyo aad u mahadsantiin.
Adeer, ku soo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waxaa la yidhaha Qorana Maxamed Cabdilaahi.
Su-aashana ku weydiina waxa weeyaan, waxaad sheegtaa wax marka uu maran yahay culus, marka uu buuxana fudud.
Markuu maran yahay haye.
Culus, marka uu buuxana fudud.
Waxa weeyaan qalbiga, laabta, waa laabta marka wey.
Ku noqo, ku noqo.
Yaa.
Ku noqo su-aasha.
Ku noqon kari maayo, ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadantaas waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeena Maskax Kaab oo idinka imanayay Som News TV, islamarkaana dadweynaha magaalada Hargeysa ku weydiinanay su-aalo kala duwan. Tan iyo intan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.